Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed, doorashooyinkii kaa horreeyey, musharaxiintii xilalka doonayey, sidaan aa hadda u fadhidoo kale oo xildoonka u tahay, ay aqoon-yahamada iyo dhallinyarada waxbaratay ee Soomaaliyeed hor fadhiyeen, ayagoo u sheegaya inay waxbarashadoodii iyo aqoontoodii iyo mar walba inay wax u qabanayaan. Ka Cabdikariin ahaan, caawa waxaad soo hor fadhiisatay anoo goobjoog ka ahay madaxweynayaashii hore la doortay, welina baahidaydii sidii u taagan tahay. Xilligaas waxaan xasuustaa inaan jaamacad qayb ka mida ka qalin jebiyey, welina waxaan sugaa madaxweynihii la doortay wuxuu aniga ii qaba lahaa. Adigina hadda caawa ay soo hor fadhiisa, Ilaahay baan kugu dhaariyey, ma waxaad rabtaa haddana marka xilku kaa dhaca in asagana kale noo soo hor fadhiisato?
Cabdiqani su-aal wuxuu i weydiiyey ku saabsan anigu su-aal runtii dareenkayga aada u daqlisay ahayd su-aasha Cabdiqani weydiiyey oo ah: war shalay markuu maamulkii adi kaa horreeyey ama maamulka hadda jiray kii kasii horreeyey u imaanayay, meeshaan joogay aan weli joogaa, wax ii kordhay ma leh, aqoon iima kordhin, nolol iima kordhin, wax isbeddel ah oo aan noloshayda ka dareemay oo maamulkii iyo dowladnimadii isbeddelkii igu dhaliyey ma laha. Waa dareen aad u xanuun badan waa. Cabdiqaniyow, adiga inta kula midka ah dareenkaas iyo xanuunkaas idahayaa waa midka anigaba ahayo oo i wada isku dareenana marka aniga adiga isbeddel dadka baahidooda iyo noloshooda si dhaba u taabtaa u yimaado ayaan u wada soconnaa. Marka aniga waxay ila tahay ani safkeyga soo gal, isku dareenaan nahay, isku meelna aan ka soconno.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxay iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.